Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale Season 2 xalqadii 11aad waxaad halkan ku daawan doontaa gabadhii Ifraax ahayd oo shil weyn dhexda ka gashay ninkii Axmed ahaa oo gabadha Saabiriin markuu raadinaya u tegay gabadha la yirahdo saaxiibteed ahayd Saabiriin. Dhanka kale, ninka la yirahdo Taliya Dhimbel ayaa wuxuu ku faraxsan yahay dhibaatada weyn oo u geystay ninka la yirahdo Taliya Aadan ee qaba gabadha la yirahdo Ifraax. Haddana wuxuu rabaa inuu soo afjaro ninka la yirahdo Axmed iyo Ifraax, maadaama ay sirtiisa muhiimka ahaayaan. Wuxuuna u adeegsanayaa gabadha la yirahdo Amran. Amran oo sirteedu bannaanka imaan doonto. Xalqadan dhammaadkeeda ayaa wax badan ku daawan doontaa. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaana kugu tusi doona waxyaabo badan oo muhiim oo bannaanka usoo baxay. Xalqadan 11aad waxyaabo badan ayaa bannaanka imaan doona. Ifraax oo carartay oo guri muhiima u geeyay ninka la yiraahdo Axmed. Axmed ayaana Ifraax meel muhiima geystay, laakiin ninka Taliya Dhimbe la yiraahdo wuu ogyahay qofka qariya inuu yahay ninka la yiraahdo Axmed. Axmedna dhanka familkiisa ayaa laga mari doonaa, waxaana la afduuba doonaa aabihiis Oday Jaamac oo magaalada soo aaday isagoo raba sawirloogooyinka dhulka inuu soo koobiyeysto. Waxaana dhici doonta in Oday Jaamac kasoo baxa isagoo nootaayo hortaagan in ciidankan ay afduubtaan. Waxaana soo tiftifi doona gabadh la yiraahdo Amran. Amran ayaana waxay tahay abayse guriga u dhex fadhida Axmed uusan ka warqabin. Hooyadiis ayaana maalintiisa lama filaan iyadoo shaah wareejinaysa maalintii ay is arkayeen ayay u malaysay gabar wanaagsan, laakiin waa gabar sirdoonada oo la tababaray. Waxaana loo tababaray sida dadka waaweyn loo soo jiito si aan looga shakin. Axmed ayaana qoorta loo geliyey, waxaana loo adeegsaday sidii Axmed oo loo soo qaban lahaa gabadha la yiraahdo Ifraax. Axmed oo og in ninkan Taliya Dhembela barnaamijka uu ka shaqeynayo uu yahay barnaamij weyn, Ifraaxna ay ka warqabtay dhibaatada loo geysan karo ayna ka imaan karto waxyaabo kaloo aad u waaweyn, ayaa wuxuu ka shaqeeyey Axmed inuu gabadha Ifraax la yiraahdo magaalada oo gees ka geeyey. Wuxuuna geliyey guri isagu uu og yahay oo muhiim ah, dhulka hoostiisa guri ku yaal ayuuna ku qariyey si aan loo ogaan. Gebi ahaanba xalqadan 11aad waxyaabo badan ayaa banaanka imaan doona, waxaana ku tusi doona muuqaalo badan oo cadeymo oo lagaa qariyay iyo waxyaabo badan oo ka ogeyn Qalbiga dhinaciisa kale. Waxaana ku tusi doonaa waxyaabo badan oo sir ah oo banaanka imaan doona. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaadna ku daawan doontaa. Ka hor laakiin waxaan kaa codsanay inaad YouTube-ka subscribe saartid, gambaleelkana aafurad si aad ula socoto muuqaalada halkan aan kugu soo gudbiyo. Ninka la yiraahdo Taliya Dhimbel ayaa wuxuu ka shaqeynayaa gabadha la yiraahdo Ifraax si uu usoo afjari lahaa, wuxuuna rabaa inuu gebi ahaanba nolosheeda mugdi geliyo. Wuuna ku faraxsan yahay siduu usoo afjari lahaa gabadha la yiraahdo Ifraax. Ninka la yiraahdo Taliya Dhimbel wax badan ayuuna mushaar ku qaatay, wuxuuna ku qaadanayaa lacag aad iyo aad u waaweyn. Niman ganacsata ayaana barnaamijka kula jira, waxayna kala shaqeynayaan sidii gabadhan Ifraax loo soo afjari lahaa. Laakiin Axmed oo ay ka shaqeynaysa xaafiiskiisa ayaa wuxuu u noqday gaashaan gabadha la yiraahdo Ifraax, wuxuuna rabaa inuu ka badbaadiyo nimanka dhibaatada waaweyn oo la soo socda, wuxuuna rabaa inaysan gacanta ku dhigin. Amran ayaana waxaa lagu yiri: "Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo afjartid ninka la yiraahdo Axmed ama familkiisa aad soo tiftiftid." Amran ayaana waxaa loo qabtay 24 hours. Xalqadan 11aad dhexdeeda waxaadna ku daawan doontaa sida Amran loo amray. Taliya Dhimbel ayaana wuxuu yiri gabadha la yiraahdo Amran: "Waxaan ka codsanayaa ninkan hooyadiis ama aabihiis, qof familkiisa muhiim u ah, soo sheeg meesha uu marayo si aan anagu gacanta ugu dhigno." Taliya Dhimbel oo xafiiskiisa iska fadhiya ayaa si degdega taleefon ugu soo dhacay, waana Amran. Waxayna ku tiri: "Oday Jaamac oo ah wiilka la yiraahdo Axmed aabihiis ayaa soo baxay magaalada ayuuna soo aaday." Waana weydiiyey isagoo aan ka shakinin. Oday Jaamac ayuuna gabadha wuxuu ku yiri: "Adeer, waxaan u socdaa magaalada." "Magaalada ayaana magay ka rabtaa?" ayay tiri. "Adeer, magaaladu meelo ayaa iska dhib badan, marka waxaan rabaa inaan ku hago," ayay tiri, "wadooyinka muhiimkaan aan kuu sheegay, wadooyinka jaamkaan aan kaa celiyo," maadaama in muddo oo wadanka ka maqnaa Oday Jaamac oo dhalay oday wiilka la yiraahdo Axmed iyo gabadha la yiraahdo Ramla. Oday Jaamac oo iska soo baxay ayaa wuxuu soo aaday meesha la yiraahdo nootaayada. Nootaayada markii uu yimid ayuuna la hadlay, wuxuuna ku yiri: "Haliis daawac dhulkan." Taleefankiisa lambarka ay gudbisa ayaa locationkiisa lala socday. Oday Jaamac ayaana afka gacanta dhab la yiri, waana lasoo afduubtay, meel ayaana la geeyey. Axmed ayaana la wacay, waxaana lagu yiri: "Waxaan sawirkan ayaa loo diray, mana taqaan?" ayaa la yiri. Wuxuuna yiri, wuu naxay Axmed oo xafiiskiisa iska fadhiya, wuxuuna ku yiri: "Waa aabbahay Jaamac, maxaad ka rabtiin aabbahay?" ayuu yiri. "Waad ogtahay," ayuu yiri Taliya Dhimbel, "anigu waxa aan kaa rabo, anigu nin sahlan ma ihi," ayuu yiri. "Waxaad ku ciyaaraysana dhimbil naara ayay ahayd," ayuu yiri. "Dhimbishii naarteena aabbaha ayaa kusoo dhex dhacay. Markaana waxaan kaa codsanayaa," ayuu yiri, "waa digniintii kugu dambaysa. Aabbaha nolol iyo geeri waad ku weydi doontaa," ayuu yiri, "waadna u xiisi doontaa. Maanta ayaana hadalkiisa kugu dambaysa inuu aabba ku yiraahdo iyo sawirkiisa iyo araggiisaba. Haddii kale gabadha Ifraax la yiraahdo meesha aad geysay ii sheeg, xogo badan oo muhiima ayay haysaa," ayuu yiri. "Haddii kale aabbaha ayaa u maqan." Axmed oo tartare ayaa xaafiiskiisa ku dhex marmaraya ayaa waxaa usoo gashay gabadh Amrana, waxayna tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan wax ogeyn ayay iskaga dhigto. Wuxuuna ku yiri Axmed: "Aabba Jaamac ayaa la afduubta, niman ayaana isoo wacay, waxayna leeyihiin haddii aadan qof aad noo keenin anagoo muhiim oo meel aad ku ogtahay, waan dili doonaa aabbaha." Axmed ayaana wuxuu yidhi: "Talada ayaa igu xun, waxaan sameeyana ma aqaan. Gabadhaas miskiinta ah oo uurka saddexda bil leh, wiilkeedii Aadan la yidhahdana la dilana ma rabin inaan tiftifo," ayuu yidhi. "Aabbaheena inaan waaye ma raba," ayuu yidhi Amranay, "maxaa xala?" Laakiin maba ogaba qofka uu la tashanayo inay tahayba qofka iyada tiftifa isaga oo waxyaabo badan oo muhiima iyo Oda Jaamac meesha uu ku sugnaa iyo halka uu soo aaday sheegtay inay tahay maba ogaba.
Axmed oo waxba aan ogeyn ayaa la tashtay Amar. Fariintii ayayna hoos ka dirtay, cod ayayna ka duubtay, nimankii ayayna u dirtay, waxayna ku tiri: "Taladu way ku xun tahay," ayay tiri, "kusii haaya haasha." Odaga ayaa afka haraati looga dhuftay, isagoo dhiig afka ka deganaya ayaa haddana mar kale loo soo duubay Axmed, waana loo soo diray. Waxaana lagu yiri: "Odaga aabbaha daqiiqada ayaa noloshiisa ka hartay, waxaana ku tusi doonaa sidaan usoo afjari doono iyo sidaan u dili doona silaca ah. Kaan jarjarno ayaan jawaan ku ridi doonaa, gaariga qashinka ayaana saari doonaa, kadibna godka qashinka ayaa lagu ridi doonaa." Axmed ayaana tartaray, wuxuu yiri: "Wax badan waan ogolahay, aan wadahadalna," ayuu yiri. Wadahadalka koowaad, taliya Dhimbel wuxuu yiri, wuxuu ka bilaabanayaa adoo wada gabadha Ifraax oo gacanta ku wada, anna aabbaha oo gardaduub u xiran oo weliba bacmadow ay madaxa ugu jirto, naftu ay ku daba yartahay ayaan kuu keeni doonaa. Inta aad gabadhaas qarinaysana aabbaha bacdaas ayay madaxa ugu jiri doontaa, naftiisu intay ay ku go'do ayuuna wada hadli doonaa, ayuu yiri. Isagoo wada hadlayaan oo video call ayuu Axmed aabihiis ayaa madaxa loo geliyay, waxaana la yiri: "Haddii gabadha Ifraaxa meesha ay ku jirta aada sheegin, aabbaha nolol iyo geeri waad ku wey doontaa." Bacdaas ayaana madaxa loo geliyey. In alla intaad wax qarinaysana bacdaa madaxa ugu jiri doonta, ayadaa neefta ku dhaji doonta, aayarna si tartiiba ayuu u dhima doonaa. Hadhowna waxaa dhici doonta in aabbaha lagu maadsado, telefishinka laga soo daayo, la yiraahdo isagaa isdaldalay. Axmed ayaana taladu ku xun tahay, aad iyo aad ayuu u naxay. Hooyadiis Faaduma ayuuna si degdega u wacay. Maama Faadima oo salaad casir ka baxdo halkan iska fadhisa ayuu la soo hadlay ninka Axmeda. Taleefonka markuu soo dhacna, gabadha la yirahdo Aamina ay guriga jaariyadda ka ah ee oda Jaamaca u dhala laakiin aan ogeyn ayaa si lama filaana wuxuu ugu yiri ninkii Axmed: "Hooya, aabbo waa la afduubta, waana la xirtay." Maama Faadima ayaa naxday. "Maxay tahay waxaad ku hadlayso? Ma dhaba?" Gabadhii Ramleeda ayaa soo booday. "Macquul maahan," ayay tiri. Way wada naxeen. Waxaana lagu yiri ninka Axmed: "Hooya, aabbahay wuxuu u xiran yahay gabadhii la yiraahdo Ifraax, meeshii ay ruq iyo raaq dhigtay. Maalintii Ifraax la helo ayaan aabbahay nolol ku heli doonaa. Haddana waxaa dhici doonta," uu yiri ninka Axmed, "hooya, aabbe inaan weyne, wax kasta ayaana dhici kara. Maxaa sameeya?" ayuu yiri. "Tale ayaa igu cad." Ramle ayaa soo boodo, waxayna tiri: "Waxaad sheegayso macquul maahan, aabba ya afduubta?" ayay tiri. "Qof nagamida ayaa naga ka shaqaynaya arrinkan, laakiin adinku ma ogidin, anigu waan ogahay," ayay tiri. Maadaama xalqadii iyadu sideedaad dhammaadkeeda ay mobeel si lama filaana meel ugu qarshan oo gabadha Amrana markii ninka taliya Dhimbale oo soo wacaya ee Ramla ka heshay, halkaas ayay xogta ka ogaatay. Gabadha la yiraahdo Ramla ayaana xogta Amran heshay. Maalintaas ayayna xogta aruurinaysa, wayna haysatay, waxayna rabtay si degan inay ugu sheegto, laakiin wax walba banaanka ayay imaadeen. Oda Jaamac markii la xiray ayay Ramla hooyada Maama Faadima u tagtay, waxayna ku tiri: "Hooya, gabadhan Axmed aad u guurisay waa gabar sirdoona, nima saraakiil ay la shaqaysa ayaana maalin taleefankeeda soo wacay, aniga ayaana si lama filaan u qabtay. Wax badan ayaa, hooya, aadna ogeyn ayaa guriga ka dhex socda," ayay tiri. Maama Faadima ayaa waxay tiri: "Macquul maaha waxaad ka hadlayso, Oda Jaamac xitaa in la xira anigu been ayaan u malaynayaa," ayay tiri. "Gabadhan miskiinta ayada rabtiin inaad igu dirtiin," ayay tiri. "Axmed iyo adigu waad ii heshiideen, dhiikar ayaan qabaa, aniga ha iga xanaajinin," ayay tiri. "Waxaan ma dhabaa?" Sawirkii aabahood ayaa loo soo diray ninkii Axmeda, wuuna sii diray. Maama Faadima ayaana WhatsAppkeeda ku aragtay odagii madow madaxa ugu jirta, gardaduubna u xiran, codkii loo soo raaciyana wuu soo diray. Maama Faadima ayaana waxay tiri: "Waxaanu macquul ma ah, yaa ka dambeeyey arrinkan?" Amran ayaana la wacay, waxaa layidhi: "Xaggeed joogtaa?" Waxay tiri: "Axmed ayaan la joogaa hooyo, anigu waxba ma ogi." Maama Faadima ayaana tiri: "Si degdega guriga iigu imo." Waxaana la yiri: "Taleefanka maalin dhoweed guriga dhalidiisa ku jira, niclaha koombada ku jiray halkaas yaalla, adigu ma laheed?" Amran ayaana waxay ku jawaabtay: "Ha." Muuqaalkaas waa idinka qariya, aniga ayaana intusi doona muuqaalka dhammaadkiisa ayaadna ku daawo doontaa sidii Amran u naxday markii hadalkaas lagu yiri. Ramla ayaana kasoo boodo, waxay tiri: "Waan ogna waxaad ka shaqaynayso, haddana waan ogna aabaheen inaad adigu dabanka u aasta oo weliba la xiray, waadna ognahay inaad Ifraax raadinaysid, sirdoonna aad tahay, wax badan ayaad bannaanka imaada, waadna ogaan doontaa," ayay tiri. Amran ayaana markii intaas la yiri naxda, waxayna ku tiri Maama Faadimo: "Hooyo, waa been, waxaanoo dhan waxba kama jiraan," ayay tiri. "Aabbahay anigu waan jecla, sida adinku aad u jeceshiin ayaanu jecla," ayay tiri. "Mana i malaynin inaad waxyaabahan iyo wax u dhow aniga aad iiga shaki kartiin," ayay tiri. Maama Faadima ayaana waxay tiri: "Waxaad sheegaysay indhasarcaadkan aad ka sheekaynayso socon maayaan," ayay tiri. "Waana ogahay waxaad ka shaqaynaysaa, anigu wax badan ayaan si kaa dabaaliyay," ayay tiri. "Annaga dhan kalsooni beena ayaad nagu abuurtay," ayay tiri. "Laakiin maanta waxaad ka shaqaysa odaygii reerka oo muhiimka ahay," ayay tiri, "inaad guriga ka xirteed, aad maanta guri kala geysid, halkaas ayay arrinku kaa marayaa," ayay tiri. Maama Faadima ayaana markii intaas ay ku tiri Ramla ayaa naxda, waxayna tiri: "Hooyo, waxaad sheegayso waxba kama jiraan, waxaana wax macquula maahan," ayay tiri. "Anigu aabbahay seen u xiraya? Waa aabbahay labaad, waana wiilkayga, wiilka aniga aan xaaska u ahay, waana soo dogay, salaaduna igama jabiya," ayay tiri. "Abeese guriga noo dhex fadhida ayaa tahay," ayay tiri Maama Faadima. "Waana ogaa maalintii aad shaaxa noola soo gelaysay, aqli badidii aad ka shaqaynaysay inay wax kuu laabnaayeen, laakiin ti Ilaahay ayaa qorneed," ayay tiri. "Waxaana dhacday inaan wiilkayga kugu darsado, kuu guuriyo, si aan isku iri gabadhan quruxda badan oo maskiinta sheexa gadaysa."
Si ay gurigii ugu noolaatid oo ilmo anigu aan hooyo u ahay labaad inaad dhishid, ayay tiri. Laakiin waxaanan filin ayaa dhacay, ayay tiri, waana sirdoon ayaad ahayd. Hadda dabinkan waadna gelida, laakiin sidaan iskaga badbaadinayna annagaa naqaan, ayay tiri maamadu. Amran ayaana intaas markii lagu yiri ay naxday. Gacanta markii laga qabanayana dib ayay u booda, baskoolad ayayna boorsadeeda kala soo baxda, waxayna ku tiri: "Xitaa adinka dhan ayaan badbaadi doonaa," ayay tiri. "Wiilkaaguna hadda waa dili doonaa," ayay tiri. Maama Faadima ayaa naxday, waxayna tiri: "Macquul maahan, Amrantii maskiinta aheeda gurigii ku nooleed oo weliba wiilkaygu uu qaba miyaa maanta waxaan ka shaqaynaysaa oo dhibaatadan iyo baskooladan iyo odajaamac in la xirta ka dambaysa, wiilkaygina la raadsanayo? Gabadha Ifraax la yidhaahna waxaa laleeyahay waxaa loo raadsanaya waa oga," ayay tiri Maama Faadima. "Wax badan oo xogana waan hela," ayay tiri Maama Faadima. Waxayna ku tiri: "Waana ogahay dhibaatadaad ka shaqaynaysiin, waana ogahay wiilkii xaaska ay u ahayd gabadhan iyadoo uur 3 bilood la iyadoo u sheegi rabta, saasna hore uga soo ogaatay iyadoo uur 3 beryo leh oo weliba ay soo ogaatay, farxaddana rabta inay ninkeeda la wadaagto, ayaan waxaa dhacdeen inaad ninkii dishaan la yidhaahdo Aadan. Aadan markii aad disheenna waxaa ogaaday gabadha la yidhaahdo Ifraax. Ifraaxna markay ogaatay goobta ku booqatay, si lama filaan ayay derbiga waxay ugu qortay: 'Ninkayga adigaa dilay.' Taliya Dhimbal oo yimidna meeshaas markii uu yimid si degdega ayuu usoo wacay ninkii goobtaas ku qornaa, dharbaaxsho ayuuna ugu shubay. 'Sidee ugu daysa?' ayuu yidhi gabadhaas derbiga ninkaanu ku jira Aadan ayaana ku yidhi. Dembigan qof adiga ayaana ka mas-uula, ayaa layidhi. Wiilkii ayaana lagu qayliyey, shaqa joojin ayaana lagu sameeyey, lambarkiina waa laga ruqsay, waana la cayrshay. Halkaas ayaana wuxuu ku waayey shaqadiisa, maadaama gabadha Ifraaxeed kasalaan uu u saaray oo u fasaxay meydka ninkeeda ay weliba halkaas ku oyday. Gurigiina markay dharka xirxiratay si lama filaan ay boorsada xirxiratana ninkii Axmed waa kii ka waday. Maama Faadimana waxay ku tiri gabadha la yidhahdo Ifraax, si aad u heshiin waa inaad Axmed dishaan, ayay tiri. Waan ogahay. Axmed iyo Ifraaxna xafiiskiisa ayay ka shaqaynaysay. Axmedna wuxuu ku yiri, anigana wuxuu igu yiri, xitaa iima sheegin oo wuxuu yiri, ayay tiri Maama Faadima, meel alla meelay aadda gabadha Ifraaxeed ma ogi hooyo, meel ay u carartana kama warqabi. Amran markii la ogaaday si lama filaan ayay guriga uga soo carartay, fariin u dirtay ninkii taliya Dhimbal ah, waxayna tiri: "Arrinkii oo dhan waa fashilma, maamadii iyo ilmihii wixii dhan way ogaadeen. Maalin dhoweed markii lambarka aan kuu soo dirayay ayana wixii oo dhan bannaanka imaadeen, wayna fashilmeen, xogtii oo dhanna bannaanka ayay taallaa," ayay tiri. Maama Faadimo xanaaqday ayaana wixii oo dhan aad iyo aad uga carootay, waxayna tiri: "Waxaan iyo wax u dhow macquul maaha." Maama Faadimo markii ay arrinkaas ka carootay waxay ku tiri gabadha la yidhaahda Amran: "Mana u malayhina waxaan weligaaga Allaha ku dhaqaaqi doontay, mana kaa filayn," ayay tiri, "hadalka aad ku dhaqmaysid. Wiilkaygii iyo aabihiisna maanta baxarka qofka gelaya waa adiga, laakiin waxaa dhici doonta," ayay tiri, "inaan ka badbaadna arrinkaas sidaan uga badbaadnaba." Laakiin taliya Dhimbal ma quusan, gabadhii Ifraax ahayd ayuuna raadsaday, wuxuuna ku yiri Axmed: "Adiga ayaa u maqan, naftaada ayaadna wii doontaa, waxaana ka shaqay doonaa," ayuu yiri, "sidii aan familkaaga maalinba mid u ugaarsan lahaa haddii gabadha Ifraaxa meesha ay joogta aada sheegin." Taliya Dhimbal arrinkaasoo dhana dhibaataha wuxuu marayaa waxaa waaye gabadha la yidhaahda Ifraax saysan u fashilin, maadaama taliya Aadan la dilay, maxkamadna la isla tegi doono, iyadoona ay arrinkaas ka caddayn doonto afkeeda, ayna dhihi doonto ninka la yidhaahdo taliya Dhimbal asiga ayaa iga dilay, ayay dhihi doontaa. Ninkayga maxauna ka shaqeeyey inuu iga dilo, ay tiri, ninkayga isaga ayaana gacantiisa ku dilay. Mana u malaynin, ayay tiri, inuu arrinkaas ka shaqay doono, mana u filaynin, ayay tiri. Laakiin waxaa taliyaha ninka la yidhahdo taliya Aadan markii la dilay gabadhii Ifraax ahayd, maalintaas ayaa farxad ugu dambeysay, waxayna ku dhaaratay: "Wiilka uurkiisa aan leeyahay," ayay tiri, "isagoon bannaanka imaan ayaa taliyay ninkaas ninkii ninkayga ninkii dilay dhima doonaa," ayay tiri. Markii ay meydka u tagtay ayayna waraaq ay qortay derbiga ay ku dhajiday ayay ku tiri: "Taliya Dhimbal, adiga ayaa ninkayga dilay, mana badbaadi doontid." Taliya Dhimbal markuu waraaqdaas arkay ayuu taleefanka si lama filaan oo u wacay gabadha Amraneed, wuxuuna iskugu wacay nimankii la shaqeeyey oo dhan gebi ahaanba guutada asagoo uu taliyo taliya unuga uu ahaayo ayuu wuxuu ku yiri: "Aniga waxaan rabaa," ayuu yiri, "cid iyo dhul meesha rabtiin ugola, gabadhan iyo wiilkan sawirkiisaba si aad ku keeni kartiin ayaan u baahanahay." Taliyaha ninka la yidhaahdo taliya Dhimbal ayaana quusanayn, wuxuuna ka shaqaynayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa ninka la yidhaahdo taliyaha.
Like saarato channelkana subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada channelkan ku xiran. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa.